Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kasta aad joogtaan. Waa muuqaaladeennii kokoobnaa ee counseling-ka ahaa ee talooyinka caafimaad aynu ku siin jirnay bulshada, isla markaana aynu uga jawaabi jirnay su-aalaha ayna soo weydiiyaan dhinaca comment-iyada iyo dhinaca Gmail-ka. Haweenaydan waa haweenay marwaa weyn, isla markaana hooyaa. Waxay noo soo qortay qoraalkan, talo ayaanay u baahan tahay. Marka koowaad, salaanta islaamka ee quruxda badan ayay nagu salaamaysaa, waynu ka qaadaynaa. Waxay tidhi: "Waxaan ahay hooyo weyn, rag waaweynna waa dhalay. Nin wiilasha aan dhalay leeg ayaan jeclahay," bay tidhi. "Isaguna way jecel yahay. Inaynu isguursannana waa doonaynaa, laakiin waxaan ka baqayaabay tidhi ceeb inay arrintaa iga soo gaadho ama iga soo raacdo, maadaama oo ninkaan aad uga weynahay oo wiilasha aan dhalay uu leegyahay. Arrintaas ayaan ka baqayaabay tidhi inay ceeb iga raacdo. Tale ayaan idinka baahanahay." Dabcan qoraalkeedaa sida ka muuqata, marwadaas waa qof weyn, dad waaweynna waa dhashay oo raga. Waxay doonaysaa inay guursato ama ay isguursadaan wiil dhallinyara oo ragga ay dhashay leeg. Marka koowaad, ceeb maaha, caqli xumana maaha, wax lagu qoslana maaha haweenay weyn inay guursato nin ka yar. Waa wax qofka u madax bannaan. Haweenaydu hadday madax bannaan tahay, inay xaq bay u leedahay qofka ay iscalmadaan inay guursan karto. Weliba inay bulshaduna wax caadiya ay u aragto ayaa loo baahan yahay. Dhaqankii adkaa ee xilligii baadiyaha ayaad mooddaa weli inay bulshadanu sii daba socoto. Diin ahaan, caqli ahaan, sharci ahaan, intaba waa mid aad u bannaan tahay oo aad guursan karto. Wax kaa reebaya ama kaa celinayaana ma jirto. Se laakiin hal mid ayuun baynu kula talinaynaa marwadan: qofka aad guursanayso, maadaamuu yahay nin dhallinyara, inaad aada iskaga hubiso oo dhinacyo badan aad ka eegto oo aad ka ilaalisto inuu jacaylkiisu noqdo mid laablakaca, mid ha dhowto xiise dhac keena ama inuu kaa xiise dhaco, inuu ha dhowto dhagahadal kugu keeno oo uu ku yidhaahdo qof weyn baa tahay. Ninkaad guursanaysaa haba nin dhallinyara ha ahaado, laakiin waa inuu ahaadaa nin caqli badan oo adiga maamulka iyo muhiimadda guriga intaba ka qayb qaadan kara oo mas-uuliyad dareemi kara oo adigana dhinacaaga aan kugu xadgudbaynin sharaftaada iyo qofnimadaada iyo damiirkaaga. Adiguna sidoo kale sidaas si la mida inaanad ku xadgudbaynin. Intaa haddii aad ka hubiso, waad guursan kartaa, waanaynu kugula talinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.